Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedo siyaasiyiinta ururada furanaya uga imid xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi.
Gaadadu ma wanaagsana qof weynoo mas-uulihi in uu group ama urur ama qof aflagaado hawada u mariyo. Aflagaado layskuma laha. Waan maqlaya xogeyaha ururka xisbiga Waddani oo dhowaan urur noqon doona sida sharcigu dhigayo, oo nagu sheegaya inaanu nahay buulhunguri ama nagu sheegaya in dowladda aanu u shaqaynayno. Ma nihin buulhunguri, xukuumaddana uma shaqaynayno. Waxaanu nahay muwaadiniin xaq u leh inay furtaan urur, sidii shalay xaqii shalay siiyey Cabdiraxmaan in uu furto Waddani, kii uun baanu anaguna laftigiisa isticmaalayna. Shalay sida wararku igu soo gaarhayaan, Cabdiraxmaan markii uu Waddani furayey waxaa lagu lahaa dowladdaa wadata iyo waa buulhunguri. Marka tii uunba marka waa isaga dulqaadanaynaa. Laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay, idinkaa muddo soo jiray, saan maalin horeba sheegay, idinkaa xafiisyadii iyo magaranaysaa nidaamkii o dhan idin dhisan yahay, taageerayaal badan baa haysataan. Annagu waa cusubnahay. Waxa weeye kalsoonidu iyo idinka lumin. Waa laga yaabaa Ilaahay baa waxaan qora oo qalinka hayee in idinkoo sida iminka atiin ka wacan oo dadku mar labaad mandate-kii idin siiyey inaad soo noqotaan. Haddii dadku aanay idin rabinna soo noqon maysaan. Xukuumadduna saan maalintii horeba sheegay ma hayso iyadu awood ay qofka ururkiisa xisbi kaga dhigto. Awoodda Ilaahay baa awood leh, laakiin shacabkay gacanta ugu jirtaa. Haddii shacabku ay annaga noo arkaan inaanu nahay buul hunguri, dee iyaga u taalaha inay marka shacabka ayaanu kulligayo u tegaynaa, idinka iyo annaguba iimaansada. Annagu shacabka waa iimaansanaynaa, wixii nagaga yimaadana waa diyaar baanu nahay inaanu aqbalno.
Toosiye oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay beesha caalamka.
Inaan halkan ka taageero bayaanka ay soo saareen waddamada daneeya nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, islamar ahaantaana dhaqaalo badan ku bixiya sidii dimuqraadiyadda waddankeenu uu u sii horumari lahaa. Bayaankaasi waa bayaan xambaarsan hadal nuxurkiisu yahay inaynu dhammaanteen iskaashanno, innagoo reer Somalilanah, madaxda Somaliland oo dhan, isuguna tagno in aynu dardargelinno howlaha iyo nidaamka dimuqraadiyadda oo inoo horseedaya in la qabto doorashooyinka soo kala horeeya ee waddanka ka dhacaya sanadkan, oo igu soo horeyso diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ururada, tartanka ururada iyo tii madaxweynaha. Annagu markaa urur ahaan aad baan u soo dhoweyneynaa, aadna waa u taageeraynaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, waqti badan bay geliyeen. Bayaankii soo saareenna waa mid dan u ah Somaliland.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.